Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada barnaamijka daawo doontana may ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadalay dhacdadii ka dheedii Walaweyn iyo weliba maxkamadeyntii shalay la saaray ku dhowaad 9 qof ilaa iyo 13 qof oo baxsad ah, taas oo dhammaantii la ka eeday ini dileen qof liinka jira maskaxda. Haddaba madaxweynaha iyo baaq nabadeed indiri dhammaan beelaha dhulkaasi degayan si iyo ankawaansi qaadadan marxaladaha iyo dhibaatooyinka iyo jeysadayan. Dhinaca kale, maxkamadeynta iyo shalayto si wanaagsan andhiida, iyadoo weliba dhinacyada iska hayan dagaalada qaarsho liinshaangna maxkamadda, iyadoo hal beel un maxkamadda kooyan, taasi oo ka turjumaasa in weliba maxkamadeynta aan kaamileysanayna. Taliyaha ciidamada daraawiishta iyo xabsi mutaysadii ilaa uusa kasheenow dadkaasi fal dembiyeedka jeysadeen.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Walaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aada u fool xun ay ka dhacday muddo kadibna ay waxyaalo kale oo kasii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo nebi aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaana iyana ku doranta colaad majarta geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada wada inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidna hundura hayta lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.